Waxay yidhaahdeen, yaa rasuulka, yaa rasuul Allah, dadkii hantida lahaa ee taajiriinta ahaa baa ajirkii iyo darajaadkii saree jannada qaatay, annagana ma hayno. Maxaa yeelay bay dhaheen, haddaan tukanayno way nala tukanayaan, haddaan soomayno way nala soomayaan, haddaan khayr samaynayno waa nala samaynayaa, masaajiddii way nagula jiraan, cilmigii way fadhiyaan, goobihii khayrka kama maqna, laakiin waxay nala dheer yihiin xoolahoodii oy bixinayaan, jihaad ku bixinayaan, diinta ku bixinayaan, sadaqaysanayaan. Annagana taa ma hayno. Marka rasuulka ila xalkeen, haa, nimankan inaan la tartanaan rabnaa, marka ilaahayna wax nama siinin, marka waxaan rabnaa inaan gaadhno. Ilaan saxaabadu way tartami jireen oo khayrka waa loo tartami jiray, soo maa? Inay ka badiyaan ma rabaan. Nabigu markaasaa wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma idin tusaa wax haddaad samaysaan ka idinka dambeeyana uusan idinsoo gaadhi karin, ka idinka horreeyana aad gaadhaysaan? Haa bay yidhaahdeen, waaba waxaan rabnaba. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaadda markaad tukataan 33 goor subxaana Allahi dhaha, 33 goorna alxamdulilaahi dhaha, 33 goorna allahu akbar dhaha. 99 weeye, 100 waxaad kaga dhigtaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Inta haddaad laasimtaan, taajir idinsoo gaadhi maayo, cid idinka daba imaan karta maba jirtaba, nin idinka horreeyana waad gaadhaysaan. Waa dareereen, waa yahay bay dheheen, xal bay heleen. Taajiriinta laftoodii meesha kama maqanayne, warkii waa gaadhay oo yaa ka xigay iyagaba, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, intii bay la yimaadeen. Fuqaradii soo dacwootay arrinkii bay ka war heleen. Waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, nimankii intii waa maqleenoo waana sameeyeen, weli waa nala siman yihiin, waay khayrkanna waa nagula siman yihiin, xoolihiina waa nala dheer yihiin, ee maxaa xala haddana? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dalika fadlullah, waa dheeraad ilaahay bixiyey, waxna kama qaban karo buu rasuulku sal alla alay wasalam. Haa, hawl ilaahay way taas. Haddii waxoogaagii aan idiin qariyey ay ogaadeen oy sameeyeen, haddee waxba kama qaban kara hawshaa iyada, soo maarit. Marka yacni waxa weeye, markii uu xooluhu cilmi diineed iyo shareeco maamulayso, ruuxuna aqoonteedii uu leeyahay, aqoontaana uu maalaha xoolaha ku maamulayo, markaasi waxa weeye fadaaka biafdali almanaasil buu nabi sal alla alay wasalam. Xoolaha keliya ma aha, xataa awoodaha kale sida jagadoo kale, kuraasta iyo awoodda iyo siyaasadda. Haddii ruuxa awoodda la siiyey, ama madaxweynaha ama wasiirka ah ama guddoomiyaha, waxaa ilaahay u dhiibiyay awooddaasi uu cilmi ku maamulo, shareeco ku maamulo, asaguna waxa weeye afdalu lmanaasil waay. Maxaa yeele waad garanaysaan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari, nabigu yidhi sal alla alay wasalam, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ruux maalinta qiyaamada oo la kadeedan yahay ilaahay carshigiisuu hadhin doonaa, hooska carshigay hadhsan doonaan maalinkaasoon hoos jirinka alla mooye. Toddobadaa waxaa lagu bilaabay imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah, madaxweyne shareecada iyo diinta ilaahay dadka ku dhaqa, cadaaladna bulshada u sameeya. Maxaa yeele inaan shareecadaba dadka ku dhaqaynin caadil maba noqon karaba. Bulsho muslim ah nin u talinaya oon kitaabka alle iyo sunnada nebiga ku dhaqaynin caadil ma noqon karo. Caadil waxaa laga wadaa diintu dadka ku maamulaa, kitaabka rabbi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa toddobadii loogu hormariyey licumuumi nafcihi. Toddobada kaleba asagaa kow ka ah, maxaa yeelay nafcigiisaa caam ah. U fiirsa marka, Kitaabka Rabbi iyo iyo cilmigii iyo aqoontii shareecada marka kursiga iyo dowladnimada iyo awooddii lagu maamulo, darajo sare waay. Xoolihii markii cilmi iyo aqoon lagu maamulo, qiimo iyo darajo waay. Dalika biafdali almanaasil. Midikaas wey addoommada midka ugu fiican waay. Saasuu nebigu ku sheegay sal alla alay slam. Ka labaad, dad yar baa marka intaa Ilaahay isku siiyaa, dad yar baa intaa la isku siiyaayo, inta xoolo la siiyo oo baashi la siiyo, haddana xoolo, haddana cilmi la siiyo, cilmigii iyo haddana in la waafajiyo inuu xoolihii isku maamulo, dad yar baa Ilaahay siiyaa. Midka labaad, cilmi buu leeyahay, aqoon baa Ilaahay siiyey, kitaabkii iyo sunnadii buu yaqaanaa, shareecadii buu yaqaanaa, laakiin xoolo ma haysto. Laakiin niyad buu hayaa, niyad buu hayaayo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa, hebelkaas caalimka ahee xoolaha leh xoolihii siduu u maamulayaan ku maamuli lahaa, xaqa Ilaahay baan ka gudan lahaa, qaraabadaan ka xidhiidhin lahaa, sakadaan ka bixin lahaa, Allaan uga baqi lahaa, kasabkoodaan hagaajin lahaa. Niyadaasuu qabaa, laakiin wuxuu ku fulin lahaa niyada ma hayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaa hore iyo isagu waa isku ajir. Muxuu ajirka ku gaadhay? Fa huwa biniyati buu nabi sal alla alay wasalam, niyadiisaa wanaagsan buu Ilaahay u qabanayaa. Lianna saan sheegi doono, casiimada iyo go'aanka qalbiga addoonka Ilaahay waa u xisaabinaya, kaana isagoo sameeyoo kalea loogu xisaabinaya. Niyadaa wanaagsan baa marka loo qabanayaayo kaa horay isku boos yihiin buu nabi sal alla alay wasalam oo isku ajiriyo. Dabcan asalka ajirka iyo thawaabkay wadaagaan, laakiin ka hore waxbuu la dheeryahay, shaki ma leh, sida nusuusta kale tilmaamayso. Laakiin aslu yani muxuu ahay alajri waathawaab waa ka dhexeeya, ajir buu helaya. Taa waxay tilmaamaysaa niyadaadu goortii aadan camalka kari weydo, niyadu inay wax weyn tahay. Nabigeennu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysato waad leedahay, waxaad niyeysato waad leedahay. Xadiidkii Ibnu Cabbaas bisaxiixayn, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Ruuxii go'aansada oo doono khayr, khayr baad damacday, waad samayn weyday, waad niyeysatay, maadan samaynin, ajir dhammaystiran baa Ilaahay u qorayaa. Niyadaas aad niyeysatay ayaa waxaa lagu qorayaa adigoo soo ajir kaamila lagu qoraya. Fa in camila bihaa, waad niyeysatay waadna samaysay, katabaha allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin katiira buu nabi sal alla alay wasalam. Wanaaggii waad niyeysatay, waad samaysay, inta ugu yaree lagu labanlaabayo 10 goor waaye. 700oo goor in laguu labanlaabana waa suurtagal, intaa in ka badan in laguusii labanlaabana waa suurtagal. Maxay ku xidhan tahay oo camalka kala duwaya? Mar aad uga helaysaa labanlaab, 10 goor in lagu labanlaabo waa hal camal waaye. Salaaddii maqribka een tukannay ayay dadka qaarna ka helayaan 10 goor loo labalaabay, waa inta ugu yar, qaarna 700oo goor, qaarna tiro fara badanoo Ilaahay uu garanayo. Maxay ku kala tegaysaa? Waxay ku kala tegaysaa likamaali alikhlaas, niyada lagu sameeyey ayaa kala geynaysa ajirka camalka laga helayo. Waxaa kaloo kala geynayaa limakaani alxaajati ilayhi, baahida loo qabo waxaad samaysay. Marka muslimiintu xoolaha u baahan yihiin Oo hantida u baahan yihiin, oo bulshadooda u baahan yihiin, oo miskiinkooda u baahan yihiin, oo diintooda u baahan tahay. Baahidaasi markaad wax ku bixiso iyo mar muslimiintu dheregsan yihiin waxoogaa inaad bixisaay isku mid maaha. Marka baahidu taagan tahay oo daran tahay, markaasi ajirku waa ka badan yahay mar baahida noocaasi ayna jirin. Saas daraaddeed ba Allah wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Maka intaan la furanin oo muslimiintu tabar darnaayeen, raggii xoolahooda bixiyey jihaaday way ka ajir weyihiin kuwii Maka markii la furtay kadib xoolahooda bixiyey jihaaday. Mid walbana Ilaahay ajir buu u ballanqaaday iyo wanaag iyo janno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way maalintii muslimiintu tiro yar ahaayeenoo la eryanayey, yaa oo Maka lagu eryanayey, raggii soo islaamay oo xoolahooda bixiyey, Abubakar, Cusmaan, raggii noocaa lahaa yaa gaadhi kara waay. Raggii xilligaa intay soo islaameen la dhibay oo diinta loo rafaadiyey iyo isku mid maaha maalin la barwaaqoobay nin yimid, soo maa? Laanna Maka markii la furtay wixii ka dambaysay muslimiintu iyagaa gacan sarreeyey. Sanadkii sagaalaad, ilaan Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan baa la furtay. Bishii ka dambaysay oo Shawaalna nebigu wuxuu galay dagaalkii Xunayn oo Saqiif iyo Hawaasin nebigu ku jabiyey sal alla alay wasalam. Sanadkii waa dhammaaday, soo maaha? Sanadkaasi hadduu dhammaaday, sanadkii sagaalaad waa bilowday. Sanadkaa sagaalaad waa sanadka la yidhahdo caamul wufuud baa la dhahaa. Qabaa'ishii Carbeed yay qolo walba ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii soo dirsadeen iyo wafdiyo matalaya oo nebiga kule waan soo islaamanay, qabiil hebel haddaan nahay, haa odaygii reerkaasaan ahay, reerkaygii baan ka socdaa, diintii baan qaadannay. Oo intii ku horraysay maxaad u imaan weydeen? Intii ka horraysay waxay u imaan waayeen, waxay lahaayeen Maxamed iyo reerkiisa Quraysh aan isku fiirsanno, hadday ka adkaadaanna nebinimaduu sheegana waxba kama jirin, iyagaa inaga kaafiyey dhibkiisa. Hadduu ka adkaadoo nimankaa uu Maka ka qabsadana war ma jiree aan isdhiibno. Halkaasay Carabtii jasiiradda deganayd halkaasay wada sugahayeen, talow Maka miyuu ka qabsan doonaa, Quraysh miyuu jabin doonaa, mise isagay ka takhallusi doonaa? Markuu Maka qabsaday war ma yaalla marka, ilaa Yaman, ilaa atraafi Shaam, meel kastaa laga yimid. Marka xilligaa marka islaamku barwaaqoobay oo laysa soo dhiibay oo khanaa'im iyo xoolo badan la helay, ninka soo rucleeyey oo soo islaamay iyo ninkii dhibka u badheeray ma isku mid baa oo soo rafaaday? Saas daraaddeed khayrku iyo wuxuu ku kala badanayaa baahida loo qabana, mudaacafadii iyo khayrka labalaabidiisu waa ku kala sababtaana waa ku imaanaya, camalka laftiisana waa ku imaanaya oo kala fadli badan, asbaab badan buu leeyahay. Waxaan ka wadnaa ninkaasi niyadiisaa Ilaahay u qabtay. Ayib, haddaad khayrka hamido, khayrka aad hamideed samayn weyday, ajir baa lagaaga qoraya. Zayd ibnu Aslam nin la yidhahdo taabiciintii ka mid ah baa wuxuu yidhi nin baa yaa culimmada u yimid. Ninkaas su'aal buu wataa. Wuxuu yidhi culimmada waxaan weydiinayaa camal, waxaan rabaa weligay daqiiqad inuusan Ilaahay xuskiisu qalbigayga iyo carabkayga ka madhnaa, inuusan ka madhnaanin noloshayda daqiiqad inaan hurdaba mooye. Saas daraaddeed culimmada waxaan weydiinayaa camal weligay iyo daqiiqad walba aan sameeyo oo aan iga madhnaanin, maxaa yeelay waxaan necbahay in aan dhulka korkiisa joogo aanun Ilaahay xusaynin. Culimay keena way. Marka nin culimmada ka mid ah wuxuu yidhi anaa kuu sheegaya, camalka markaad awood u haysood kari kartana daacada samee, markaad kari weydood awood u weydana qalbiga ka jeclow.
Soo weligaa marka Ilaahay ma xusiis? Haa, waa mar aad samaynayso iyo mar aad haminayso qalbiga ka jeceshahay, oo iyadana dee soo xasano lagu qori maayo. Sidaas daraaddeed baa waxaad ku noqon buu yidhi weligaa khayrkaad jeclayd nin ku dhex jiraad noqoni. Marka man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yasha. Kaasoo mid maaha. Haddii marka wax weeyaan aadan xoolo lahayn oo aadan tabartii lahayn oodan hanti lahayn, waxaa kugu filan inaad khayr ka jeclaato oo tidhaahdo maanta haddaan xoolo heli lahaa, yaa maanta haddaan xoolo heli lahaa masaajidda waa dhisi lahaa, maanta haddaan xoolo heli lahaa dugsiyada qur-aankaa dhisi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa diintaan ku garab istaagi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa dadka muslimiinta baahan baan wada dhirjin lahaa, qaxootigaasaan qaxootinimada ka saari lahaa, kuwa gaaladu kaxaysteen baan ka soo celin lahaa. Yaa niyadaasaa waxaa ku gaadhaysaa midka awooddaa lehee samaynaya baad ku gaadhi. Sidaas daraaddeed baa waxaa jira athar dhahaya niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Ruuxa mu'minkaa niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Bimacnaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluuna camalku gaadhi karin. Wax aadan qaban karaynin niyadaa xaqiijin karta. Haddaad hamido oo aad go'aansato jeclaato, yaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluusan camalku gaadhi karin. Arrinkaasi marka qodobka labaad waaye, yaynan marka kaa hoos bixin. Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa oo labadaa qole ee hore ay la dheer yihiin labadan qolee dambe. Labadan dambe ma fiicna, saan tilmaami doono. Labadan dambe ma fiicna, labadaa horaa fiican. Labadaasi maxay ku fiicnaadeen? Labadaasi hal qodob baa ka dhaxeeya, waxna way ku kala duwan yihiin. Halka qodob ee ka dhexeeya muxuu yahay? Aqoon iyo cilmi bay leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Midna xooluu leeyahay, midna xoolo ma leeyahay. Kii xoolaha lahaa xoolihiisiibuu khayrka u isticmaalayaa oo cilmiga ku maamulayaa. Kii aan xoolaha lahaynna niyadii wanaagsanayd buu hayaa oo leeyahay alelahay kaasoo kala noqon lahaa haddaan xoolo heli lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda haddii Ilaahay khayr kula rabo, ama xoolo yeelo ama kursi yeelo ama awood yeelo, haddii Ilaahay xoolo kula rabo, khayr kula rabo, aqoon buu saldhig uga dhigaa noloshaada iyo xoolahaaga iyo kursigaaga iyo hantidaada. Aqoon diineed. Haddaan khayr lagula rabinna, inta cilmiga iyo barashada iyo aqoonta iyo fahamka diinta lagu garamariyo, yaa waxaa lagugu ibtileeyaa in ama xoolo lagu siiyo ama kursi iyo jago lagu siiyo adoo jaahila. Markaasi waxa weeye kuwana ku kaxaysanaya, leanna wixii kontarooli lahaa yaa oo ilaalin lahaa ood ku ilaalin lahayd ma haysid. Markaasaad fahmi kartaan xadiidka nabiga sal lla alay slam fi lxadiid fi saxiixayn min xadiidi Mucaawiya, rasuulku uri sal lla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddiiba Ilaahay khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Fahamkaa diintaa noloshaada marka maamulaysa, kursigaaga iyo dowladdaada maamulaysa, dhaqaalahaaga maamulaysa, gurigaaga maamulaysa, dhaqdhaqaaqaaga maamulaya, cibaadadaada maamulaya, wahaakada. Furuukaas waay. Haddaad cilmi la'aan iska hagabsato, dhibkeeday marka leedahay. Markay ugu yar tahay waxaa dhacaysa xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaadan aqoon ku maamulin. Waa kan saddexaad waay. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cabdun aataahu allahu maalan walam yu'tihi cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey, cilmina uusan siinin. Kursi buu siiyey, cilmi ma laha. Dowlad iyo awood buu u dhiibay, cilmi laha. Hanti buu haystaa, cilmigeedii ma laha. Soo maa? Muxuu samaynayaa marka? Fa huwa yakhbitu fii maalihi. Xoolaha maamulkooda Waa iska gebi dhaclaynaya. Khabadka waxaa la yidhaahdaa inaad iska dhacdhacdo, ya iska hagabsato. Ilaan cilmigii ku hagilaa ma lihid, aqoontii ma lihid, wixii aad waxaan ku maamulahayd ma haysid. Waa inaad marka iska gebi dhacdo ood iska hagabsato oo si indhalaana isaga socoto oo xoolihii aad iskaga tasarufto aqoon la'aan iyo jahli. U fiirsa nabi sal, waad iska kufkufaysaa. Yakhbitu buu nabi ka cabiray sal alay wasalam. Khabadka waxaa la yidhahdaa ruux yaro sarqaansan, maaragt, ruux yaro sarqaansan muxuu ahay oo dhacdhacaya, iska dhacdhacahay oo kaasoo kale waay. Macnaha waxaa laga wadaa xoolihii wuxuu ku maamulayaa jahli iyo aqoon la'aan iyo sidii rabo, sidii kolba naftiisa iyo hawadiisu ka hesho. Nabigu uu sii caddeeye, wuxuu yidhi tusaalayaal buu ka bixiyo, xoolahani xaqii Ilaahay ku lahaa maba ictiraafsanaba. War xoolaha zakaa lagu leeyay, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahy. May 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 say gaaladu dheheen oo kale fii suurati Yaasiin, markii la yidhi war dadkan masaakiinta wax siiya, haa, waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay wax la rabo muxuu wax u sii waayay? Yaa war waad qaldantihiin, muslimiintay ku leeyihin, in antum ilaa fii dalaal, waad qaldantihiin bay dheheen. Maxaa yeele dadkan Ilaahay baa qadiyee, dad Ilaahay qadiyey maxaa idinku wax u siinaysaan? Idinkaaba Ilaahay amarkiisa khilaafaya dabamarsan. Ilaahay baa qadiyey, saa u doortay, ha qataanaadaana daaye, saasay leeyihin. Marka xoolihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala xaq in lagu leeyahy ma oga, qaraabadiisa ka xidhiidhin maayo, Alla kaga baqi maayo, xumaan buu ku samaynayaa, dagaaluu ku gelayaa, waxbuu ku burburinayaa, dulmi buu ku gelayaa, xaaraan buu isticmaalayaa. Soo maalit laa yattaqi illaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqayo. Yunfiquu fii hayri xaqihi, meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam fahaada biakhbati almanaasil, addoommada Ilaahay midka ugu xun waaye, darajadii ugu xumayd buu ku jiraa. Waa midkaan annaga moodayna Ilaahay inuu doortay, isaguna ismoodahaya inuu dooranaya. Haa, waa taajir laakiin jaahila, ribuu ku jiraa, xaaraan buu ku jiraa, waxbuu qasanayaa. Marka dambena markaad taajir noqotood xoolo hesho, haddaadan xoolahan khatartooda iyo halistooda cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi kaa ilaaliso aadan lahayn, marka dambe xooluhu iyagaa ku kaxaysanaya. Taajirku meel iskama fadhiyo markuu hanti yeesho. Hanti waad yeelatay, maxaa ku xiga? Magac buu raadiyaa. Magac markuu helo kursi buu raadiyaa, way ku jiidanayaan. Soo ma aragti? Madaxweyne noqo, wasiir noqo, halkaasay kuu jiidanayaan. Meelihii aad joogi jirtay way kaa kaxaynayaan. Meelahaad ka qaxwayn jirtay ka qaxwayn maysid, hoteeladaad seexan jirtay seexan maysid. Soo maaha? Noloshaadii iyagaa beddelaya, xooluhu iyagaa ku jiidanaya. Taqyiir kulli ah waxay ku samaynayaan noloshaadoo dhan bay taqyiir ku samaynayaan. Isma ogid marka way ku wataan, ayagaa ku wata. Soo maalit? Marka xoolihii kaas aan cilmiga aqoonta lahaynee haddana xoolaha la siiyey waa la imtixaanay. Akhbathu lmanaasil buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka cilmigii, xoolihii waxay u baahan yihiin cilmi, jegadii waxay u baahan tahay cilmi, siyaasaddii waxay u baahan tahay cilmi, adduunyadii cilmibay u baahan tahay. Haddaad rabto inaad ka badbaado waa inaad aqoon ku maamusho.